Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa, ma Habar Xabusheed baa kursiga ku saartay mise Somaliland baa ku saartay? Marka Somaliland waxay isugu jirtaa cid Somaliland dhisaysa iyo cid reer dhisaysa, labadaasaa loo qaabilsan yahay. Cidda maanta guurtida qabsatay waa cid reer u doodaysa, cid Somaliland u doodaysa maaha. Isagoo Sheekh Ibraahim Somaliland doonaya ayuu shan kursi bixiyey oo Habar Awal lahayd. Nimanka waxaa samaynaya waa nimanka ictiraafka Somaliland ka hor yimid ee ictisaamta la yidhahdo ee wadaadada la yidhahdo ayaa maantana la keenay guurtidii. Maantana kuwaasaa la yidhi guurtidiigay hogaaminaya. Maxaa loo keenay markaa? Inaan Somaliland wax la yidhaha aanay jirin baa loo keenay meesha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Halkan waxaan usoo fadhiistay maanta horta marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid Gaashaanla Sare Faysal Xiis oo Somaliland meel adag kaga jiro, nin qaali ahaa, horta kaa geeridiisa naxdinta leh oon ka tacseedaynaya. Ninkaasi wuxuu ahaa dad inta tirada yar ee Somaliland ee daacadda ka mid ayuu ka mid ahaa. Faysal Xiis annagu waxaanu soo wada shaqaynaynay ilaa 2015-kii, ilaa 2016-kii baanu Faysal Xiis soo wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariista jannaha ka waray. Nin qaaliya oo daacada oo aan shaqada iyo xilka uu hayo, shaqada ay askarta yareeri qabato ee uu dira isagaa qaban jiray. Faysal Xiis wuxuu ahaa saacadaha iskuullada iyo madaradisooyinka laga rawaxo isagu waddada istaagi jiray halkuu askarta uga diri lahaa. Wuxuu ahaa ninka carruurta yaryar gacmaha qaban jiray, waddada dhaafin jiray buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa aan lagu arag isagoo wax qaldan ama wax xumaan samaynaya. Waxa weeye ninkaasi geeridiisu naxdin ba inagu keentay. Ta labaadeen ka hadlaya waxa weeye arrintan ka taagan ka dhacday guursiga Somaliland, arrintan ka dhacday ayaan ka hadlaya. Waxa weye Saleebaan maanta isma casilin. Dadku waxay moodayeen inuu Saleebaan maanta is casilee. Saleebaan 2 sannadood ayaa lagu qasbayey inuu iscasilo oo kursiga cid gaara oo iyagu ay wataan ugu banneeyo ayaa 2 sannadood lagu qasbayay. Labadaas sannadood Muuse Biixaa ku hayay meesha oo lahaa ha ka tegin meesha, joog meesha, ha ka tegin. Madaxweyne Muuse Biixi ayuu taladiisa labadaas sannadoodba ku joogo. Maanta markuu Cira yimid taa laga takhallusay. Guurtida halkii loo waday ayaa la mariyey. Guurtidu maaha dhaxal, dhaxal looma aas-aasin guurtida. Haddii la dhaxlayo annagaa dhaxli lahaynoo Sheekh Ibraahim baanu ka dhaxlayo, annagaa odhanaya dhaxal bay ahayd. May ahayn dhaxal dee. Maanta dhaxal baa laga dhigay guurtidii. Ninkii qaaliyaha Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ninka guurtida sameeyey buu ahaa. Madaweyn buu ku aasaasay guurtida Sheekh Ibraahim, meel fiican buu soo gaadhsiiyey. Marka Somaliland waxay isugu jirtaa cid Somaliland dhisaysa iyo cid reer dhisaysa, labadaasaa loo qaabilsan yahay. Cidda maanta guurtida qabsatay waa cid reer u doodaysa, cid Somaliland u doodaysa maaha. Ninka boqorka la yidhaha, Boqor Buurmadow la yidhahdaa, wuxuu qoraal ku soo dhigay Habar Xabusheed buu ka sheekeeyey, Habar Xabusheed ayuu ka sheekeeyey. Qoladan xukuumadda haystana wuxuu ku yidhi gacantayadii baa idinka sii qoyana, idinkuma hadli kartaan oo halkaa nooma soo dhaafi kartaan buu. Habar Xabusheedii Habmagaado marka la idhaahdo, haddii labadaa la isu miisaamo, 14, 15 kursibaad Habar Xabusheed ay seet Buurmadoow. Haddii reernimaan laga shaqeynaya, haddii xagga reernimada lagu shaqaynayo, Habar Magaalo 29 kursi bay ay ku lahayd guurtiga. Waxaad adigu ka shaqaynaysa ummadda kale kama shaqaynayn, Somaliland ma ka shaqayn ummada reernimada. Laakiin maanta laga bilaabo reernimadaasaan kula bilaabaynaa guurtida kaga shaqaysay, aad kaga shaqaysay Buur Madow, taasaan kula bilaabaynaa maanta laga bilaabo. Anu waxaan ahay boqorkii Habar Magaadaan ayaan ahay oo waan shaacinaya bisha dambe 20-keedaan shaacinaya. Haddaba Buur Madow waxaan leeyahay qolada Habar Magaalo, qolada Habar Xabasheed ku shaqaynaysa qabsatay meesha, haddaynu Somaliland doonaynana.
Ee Somaliland bay doonaya. Haddii reernimadu doonayana, reernimadaanu idinla wadaynaa. Reernimada ayaan anugu reernimada waanu ka xishoonnay. Habarmagaado waa 29 bay ku leedahay. Garxajis 11 buu leeyahay. Habar walba sagaal bay leedahay. Asoo 20 maaha. Arabkuna wuxuu leeyahay lix. Soo 26 maaha? Saddex Ayuuba, 29-kaasaa meesha fadhiya. Waxaa waan ku xishoonay. Guur Madow aad ka xishootay, aad Buur Madow iyo Habar Jeclay aad ka xishooteen, aad ku kacdeen. Ummadda kale way ku xishootay, way ka xishootay. Somaliland baa la denyay. Sheekh Ibraahim intii maalintii uu u magacaabay Habaroosha, isagoo Sheekh Ibraahim Somaliland doonaya, ayuu shan kursi bixiyey oo Habar Awal lahayd. Wuxuu siiyey Akishuu siiyey, cid kale ugamu doonin meel kuraastaa markii waddanka la qabsa. Akishuu siiyey oo Madigaan buu siiyey oo wuxuu siiyey maxay ahayd, Gaati buu siiyey oo wuxuu siiyey Aabayoonis buu siiyey. Shan kursi buu soo istaagay Sheekh Ibraahim. Markaa muxuu doonayay? Somaliland buu doonayay, muu doonayn reernimo, wax ka sarray doonayay. Maasha amaan reernimo ku wadno oo reernimadaas dee cidda ugu badinaysa iyada taqaanaa reernimaha lagu bado ama dowladnimada aynu ku badno. Habarmagaado waxaan leeyahay, Habarmagaado waxaa la idhahdaa shan qabiil baa la yidhaha Habarmagaado: Habar Awal, Garxajis, Arab, Ayuub. Intaasaa la yidhahdaa, afartaasaa la yidhahdaa Habarmagaado. Habarmagaado goorta la baabiyey taariikhda malama haysaane, 1960-kii bay ahayd markii xisbiyada SPH la furay. Markaasaa Habarmagaado la baabiyey. Nin Michael Maryama la odhan jiray oo reerka aan sheegay Habar Jeclo ahaa ayaa raggii baabiye ka mid ahaa. Waxaan haddaba xabushadana isku dhejiyey, magaaladana ay meel isugu iman laadahay ilaa maalinta maanta. Maxay tahay? Waa dan siyaasadeed weeyaan. Waxa weye wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray ninka aan sheegayaa, Cawraxowsheedna waan isugu yeedhayaa, Garxajisna raadkaygi baa sii qoyanoo kursigaanu saarnayoo iyagu nooma iman karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaanu sheegayaa, ma Habar Xabusheed baa kursiga ku saartay mise Somaliland baa ku saartay? Ma Somaliland baa ku saartay mise Habar Xabusheed baa ku saartay? In maalin dhow talo yidhi anaa buurta kaa soo dejiyey isagoo almadu kaa daayso, been buu sheegaya, waxba kama soo dejiyey. Somaliland baa saarto, annagaa saarnay cisho. Furaha ninkii u dhibay anigu ahaa. Wuxuu furaha ma Guur Madow baa kuu keenay mise anaa kuu keenay furaha? Aan kuli furay xukuumadda wakaase guriga Ibraahim Maag baa ka soo qaaday furii wakaa xukuumaddii aan kugu wareejiyey, aniga miyaanu ahayn? Waxa weeye dadku waanu hadlaynaa. Haddaanu hore u hadli weynay, imika waanu hadlaynaa. Imika waxaanu nahay baanu sheegaynaa. Hagarmagaadana waxaan leeyahay, habagarmaaday baan toosinayaa maanta laga bilaabo. Habarmagaadi hadday hore u jiiftay waanu kicinaynaa. Habarmagaadi lugan ka soo qaadaynaa. Waayo dowladdii, dowladnimadii iyo maamulku meeshuu ka baxay reeraa shaqaynayaba, reero ayaa shaqaynaya. Waxa weye nin baa yidhi, baa la yidhi, intuu guursaday ayuu aabbihii u tegey habeenkii. Gabadhiiba ku tiri, "Waar dabkii wuu inaga baktiyeeye, orodoo aabbaha dab inooga soo qaaday nushaha ku karsano." Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabboy, dabkii baa naga baktiyey, qori dab la nasiy." Aabbihii wuxuu yidhi, "Aabbo, adiga kaamu baktiine, anigu hore iiga baktiyey," buu yidhi. Hore ayuu aniga iiga baktiyey. Hadduu hore nooga baktiyonu ka shaqay wey, iminkaan ka shaqaynayna saancaanka. Waxaa kaloo aan sheegayaa, nimanka waxaa samaynaya waa nimanka ictiraafka Somaliland ka hor yimid ee ictisaamta la yidhahdo ee wadaadada la yidhahdo ayaa maantana la keenay guurtidii. Maantana kuwaasaa la yidhi guurtidii iga hogaaminaya. Maxaa loo keenay markaa? Inaan Somaliland wax la yidhaha aanay jirin baa loo keenay meesha. Cidda Somaliland maanta rajo ka qabtay waad arkaysaan, halkii ugu dambaysa baa layna marinaya. Shalay waxayna yidhahdeen sharcigii annagaa samaynay Somaliland, sharci intay qori lagu tegeen bay sharci soo sameynayaan, kaasaa doorashada lagu gelaya. Cid ka hadashay madaxweyne Muuse Biixi markuu cid ka hadashay, cid jawaab odayaal ka hadli waayo, waa ka iska aqbalaysnaa. Kow, waxaan leeyahay reerkan iyaga la isku horgeeyey ee iyaguna isu jawaabaya ee iyaguna kameel la geeya caayaya, halkaasuu qayrkiin maraya baan leeyahay. Qayrkiin oo halkaa maraya madaxa ku duubtay maanta xukuumaddii aanu samaynay.
Oo ku madaxa ku duub.